Waxaan aadaynaa, Fargodow, dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Jabuuti. Raafkii dowladda Jabuuti way sii kordhisay, 200,000 xadka laga soo tilaabiyey, haddana weli raafka waa socdaa. Nimankan meel kale aadaan ma jira miya? Ilaa 800,000 iyo 900,000 say Jabuuti u tageen, nolosha dhanba waa bedeleen.
Nolosha way bedeleen. Jabuutiyaanka saxda ah waxa weeyaan ilaa 1 malyan bay dhan yihiin, laakiin halkan waxaa lagu daadguriyey dad ciidana, dad fadala dheera, dad maxaan ku dhahay doonaya Jabuuti inay wax ka bedelaan doonaya oo si dadban inay u qabsadaan doonaya. Badmadow baana soo kala dhexgalay run ahaantii, inkastoo loo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, haddana madmadow weyn ayaa soo dhexgalay dalkaasi Jabuuti iyo weliba aan idhaahdee dalkaasi Etoobiya, kadib markii ilaa iyo 400,000 oo hordhaca oo hadda dadkan la keenay ee qayb ay ka yihiin in ma garanaysa laga soo daadgurayn doono gebi ahaanba degalada aan idhaahdee dalkaasi Jabuuti. Jabuutiyaanku marka waxay ogaadeen xog ah waxaan usoo tallaabayaba inay ciidan yihiin, waxaan usoo tallaabayaba inay ciidan yihiin, oo haddii berri ka maalin Itoobiyaanka ku fakarahaya, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dekada xigta dhanka maxaan ku dhahay Canfarta ku taala, dekada xigta haddiiba ogolaansho yar Etoobiya ay ka helaan ama halkaasi ay kusoo xidhaan, in nimankan maxaan ku dhahay waranlayaasha ee meesha jooga in ma garanaysaa halkaa loogu geeyo qoryahoodii iyo dabaabaadkoodii iyo waxoodii loogu geeyo, kadibna ma garanaysa halkaa ay ka howlgalaan. Marka dadkani ayay ka warheshay inay ciidanba yihiin. Midda kale, siro fara badan oo ku saabsan Etoobiya qorshaha ay ka doonaysa gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti iyo Red Sea-da ayaa lala wadaagay. Waxaa lala wadaagay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Al Sisi oo dhowaan qasab kaga saxiixay in sideedda dowladood ee kulaaxa Red Sea-da waddan aan ahayn inaysan kusoo biiri karin, Jabuutina lagu xamanayo in ma garanaysaay deegaanadeeda in ma garanaysaay ay doonayaan, haddii ay bay kuusama ogol yahay, in lagu martiqaado ama ay si fadhiisimo ka samaystaan deegaanka Canfarta xiga ama deegaanka Canfarta ee dalkaasi Jabuuti, dekada qalalan ee maxaan ku dhahaa qalalan yaan dhihi dekada halkaa ku taala ee ay maxaan ku dhahay deegaanka Canfarta ku taala. Marka waxyaabo fara badan baa soo jira. Hadda waxaa igu maqaalaa in looga yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, looga yeedhay maxaan ku dhahaa dalkaasi Addis Ababa ama Etoobiya looga yeedhay Addis Ababa uu dhowaan tegi doono, isagoo kabaha afka gacanta ku haya ama kuwada uu tegi doono. Wuxuuna walaac ka muujinayaa oo aad Itoobiyaba daadgureyntan ugaba daranba imaatinkii Masar iyo qorshaha la kala saxiixday ee ah in koronto loo sameynayo korontadii Etoobiya ee marna laga jaranayo, marna laga waxaynayo, lagu cunaqabateynayo, mid maxaan ku dhaha ka fiican in loo samayn doono oo Masaaridu ay u samayn doonaan, iyo in heshiiska uu saxiixay ee ah sideedda dal ama dhowrka dal ee maxaan ku dhahay Sacuudiga iyo Yamanta, maxaan ku dhahay Masaarida, Yuhuudda iyo Eritreyaanka iyo Jabuuti, wadamada wadan aan ahayn iyo Soomaaliyaba ku darba, inaan lagu arki karin Red Sea-da, inaan lagu arki karin. Itoobiyana laba qorshe ayay wadataa oo ah Masaarida inay ka cunuqabatayso dhanka maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay aan idhaahda bahalka maxaan ku dhahaa kanaalka Suez inay cunuqabateyn ka saarto.
badda Webiga Ha.
Ha, kanaalka inay cunuqabateyn ka saarto oo canshuur laga qaado, la dhibo nimankaasi. Dhanka kalena maxaan ku dhahay biyo xidheenka weyn ee webiga Abaay in laftigiisu lagu yareeyo oo ilaa iyo 20 milyan oo Masaari ah ay gebi ahaanba gaajo uga luudaan dalkaasi Masar, oo la waayaba yaanyadii faraha badnaa ay cantuugi jireen nimankii maxaan ku dhahay iyo rootiga isku cantuugi jireen iyo qabandigii in la waayaba, waxay cuntay iyo waxay cuntaba. Dhuraagi wuxuu yidhi hasha naasaha ka goostay maxay ka nuugi buri, maxayse ku nuugi. Marka in afaafka lasugu gooyo ayayba rabtaaba Etoobiya. Itoobiyana qorshahan waa hore bilowday. Marka xilli fandhaal iyo dheri kala dhaceen ayay Masaaridu ordayaan. Marka Geeska Afrika waxyaabo fara badan baa kasoo socda. Waxa kasoo socdana waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyow. Xaaladda dalalkaasina aad iyo aad bay u qadhaadhahay, waana ogaan doonaa waxa kasoo kordha.
Fargood, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan aadno Soomaaliya, dowladda markaasi federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in Puntland iyo maamulkeeda diyaaradaha ay keensadeen inaysan shaqo ku lahayn dowladda. Caalamkana waxay u gudbisay in haddii diyaaradahaas dhibaato lagu geysto, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda aysan qaadi karin, maadaama aysan waxba kala soconin diyaaradahaasi sababta ay Soomaaliya kusoo galeen, maamul goboleedna gacanta u galeen, ee hadhowna aan dowladda caalamka uusan ku eedeyn karin haddii lacala dad shacaba lagu duqeeyo ama qabaa'il laysku dagaalo, diyaaradahaasna loo isticmaalo, maadaama ayagu ay sheegeen diyaaradooda, diyaaradaha ayaga ay haystaan inay qaab dooli ah ay ku shaqeynayaan oo meel shacab aan lagu duqeynin. Arrintaasna waxa waaye wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sayid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda hadda joogta waa ku kacsan yihiin, ayagaana isla saxsan. Fargodow, maxay kula tahay adiga? Deni iyo Axmed Madoobe waa soo taagan yihiin, Xasan Sheekhna waa soo taagan yahay, wuxuu leeyahay in cidna loo joojin waaya, loo joojin maayo. Xakee wax ku dambeyn karaan?
Wallahi horta Soomaalidu khataro waaweyn baa yaa kusoo foolle, oo khataro waaweyn baa kusoo foolle.
Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in Soomaalida hadda qorshaha loo qorsheynayo ama qorshaha hadda yaalada inuu ka gudbi doono oo la arki doono maamul goboleedyada oo diyaarado isu adeegsanaya sidii hadda maxaan ku dhahay Hindiya iyo Pakistan oo qoloba qolada kale ku faraxsan oo nag iska dhigaya in la arki doono goor dhow ma dheera buu yidhi ninka lagu magacaabo. Waxaa dhahaya Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhahaya. Haddana Puntland laba diyaarood bayba la soo degto, waatan haddana Daacish baan kula dagaalamaynaa, waana diyaaradaha boobayaashu ay ka dhacaan weeye. Arrintaa waxaa samaynaya waxa weeyaan waa Imaaraadka Carabta. Nimankii la oran jiray maamulka Somaliland oo ayagu sheegtay jumhuuriyad gaara inay yihiin, ayaga laftigoodu waxayba sheegeenba miig iyo diyaarado ee kuwa maxaan ku dhaha qumaatiga u kacaa inay laftigoodu ay soo wataan bay sheegeen, oo ay ku gaari doonaan xadka yoocada inay ku gaari doonaan ayay sheegeen, oo qorshahaasa laftigoodu ayaa meesha u yaalla.
Dadka reer SSC lagu duqeynaya.
Ha, marka labada maamul SSC iyo maxaan ku dhahaa haddii Ebey kuusan ogol yahay iyo Somaliland ba diyaaraday heli doonaan, kuwa weliba wax bambeeye heli doonaan. Qaar baaba laga yaabaa MiG.
Puntland iyo Somaliland.
Somaliland qaar baaba laga yaabaa MiG inay helaan. Waxaa samaynayana waxa weeyaan waa Imaaraadka Carabta oo doonaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya in la kala jarjaro 2030-ka inuusan gaarin, oo maamul maamul u tegi kara ama raaci kara inuusan jirin, kadibna ummadda Soomaaliyeed colaad la dhex dhigo, sidaana ay ku kala tagaan, aakhirkiina la kala qabsado. Ilaan maamul maamul col la maamul kale haddii lagu soo duulo u gurman mahayaane, kadibna wadamada darisku intay kusoo duulaan qolo walbaba sidaa lagu liqo, oo Soomaaliya wixii la odhan jiray allahuma la dhaho taariikhda oo lagu qoro. Waa qorshaha u yaala Imaaraadka Carabta. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maamulada waa la gartay oo lacagay Imaaraadku siiyaan, laakiin haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib buu leeyahay Imaaraadka. Imaaraadka waxaasoo dembi ah samaynaya kama hadlaan, dowladdu kama hadasho, maamul goboleedyaduna kama hadlaan, ummadda Soomaaliyeed kama hadlaan, culamo adduunka kama hadlo, cid ka hadashaa ma jirto. Soomaalidu waa dad hadda aad muddo dhiig inuu aad iyo aad ugu yaryahay adduunka kale. Markii la arko maxaan ku dhahay dalka oo meel Marka la arko dalka oo meel khaldan ku socda, dadka shacabkaa mudaaharaada, shacabkaa wax diida, laakiin shacabkii waxay noqdeen Soomaaliyeed shacab la kala qoqobay, shacab qabiil lagu dhex furay, shacab aan midba midka kale u gudbi karin oo aan isribin bay noqdeen.
Qadiid la'aan ay noqdeen Soomaalida.
Shacab toban toban calan layow bay kala wataan, 10 calan oo kala gedisan oo mid mid la jira aasu jirin ayay kala qaateen. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Arrinta kale aad weydiisay, Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlahayay, wuxuu yiri cid loo joojinayaa ma jirto, cid ma garanaysaa wuu garramay, cid aan wax ka dhagaysanaynana ma jirto. Dhanka kalena meeshii waa federaal, waad ka garanaysaa, Jubbaland gaar bay u taagan tahay, waxaa gaar u taagan maxaan ku dhahaa maamul goboleedyadii kale sida Puntland iyo Somaliland. Marka waxa weeye waa jugjug meeshaada joog. Soomaalidu intay sidaa tahayna wax horumara iyo wax qorshe ah iyo wax maxaan ku dhahay higsi ah iyo wax dowladnimo ama joogto. Marka waxaan arkahayay garaadkii ahaa garaadkii reer Khaatumo, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac oo maxaan ku dhahay suldaankii beelaha maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusan ogol yahay Somaliland ka socday ayaa wuxuu ku yiri suldaanow Maya, inta halkan imaato sheeg buuri oo waxaa dhahdaa buuri duulimaad anu deegaankaaga iyo dhulkiina duulimaad kuma ihine, adiguna duulimaad haygu saba inaad duulimaad ii ahayn Caddee.
Somaliland. Iscadee. Cadee.
Markaasuu wuxuu yiri suldaankii duulimaad kuguma ihi, duulimaadna kuguma noqon doono, mana doonayo dhulkaaga. Waxa weeyaan walaaltinimadii Soomaalinimada arrin u dhaxayso. Waxaad arki doontaa marka Soomaalidu qaabkana tahay haddayna isu tanaasulin in la dhihi doono maxaan ku dhaha qolo walba haygu soo duulin, ana kugu soo duuli maayo. Soomaalidana waxa weeyaan 30kii sane ugu dambeeyaa la burburinayay. Marka Soomaalidu waxaa leeyahay isu tanaasushe, dowladduna waxa weeyaan mandate hadduu ka dhamaado oo qolada mucaaradka diidaan, waxa weeyaan hadduu xukun wax tari lahaa waad soo marteene u baneeya. Farmaajaba markii xaaladdu ku adkaatay wuu baneeyey. Haddii kale waxa weeyaan wax meesha kasoo socda ma jirto. Saciid Cabdullaahi Daniga feedhaha weyn ee maxaan ku dhahay Puntland haysta iyo Axmed Madoobahaas asagana waxa weeyaan ma ogola, Xasan Sheekh kama ogolaanayo, Xasan baa madaxweynaha kama ogolaanayaan. Marka arrimahaasi khatar waaweyn baa kasoo socota. Anigu waxaan leeyahay odayaashan Villa Soomaaliya jooga dib ha u xisaabtameen, dalka iyana burburin oo yaan la dhihin xilligii Xasan bay kala tagtay yaan la dhihine, ha uga maaragtay ha u baneeyo oo maaragtay
Fargodo see, laakiin maamul goboleed maalin lagu tanaasula, Farmaajo u tanaasulay, hadda Xasan u tanaasul leeyahay. Maalin walba maamul goboleedka ayaga ka awood badan dowladda miya?
Maya, awoodba ma taalo, laakiin Soomaaliya waa loogu talagalay markii maamul goboleedyadan waxa la sameynayey. Meles Zenawi iyo waxaa ka shaqeeyey Jabuuti iyo wadamo fara badan baa ka shaqeeyey oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah baa ka shaqeeyey. Waa loogu talagalayba. Soomaaliduna waa dad xukun jecel weeye. Marka aniga waxaan ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mandate ka dhamaado, nimankanu maxay doonayaan? Waxay doonayaan teendhadii ku celi, adiguna tartan. Haddaad soo baxda falilahi alxamdu, haddaad soo bixi weydana kolba kii soo baxa Ilaahay u calfo.
Laakiin aniga waxaan diidanahay in, ma garanaysaa, la yidhaahdo Soomaalidu waxay ku kala tagtay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku kala tagtay. Sababtoo ah waxa weeyaan kala taga waxaa keenaya haddiiba aadan lahayn.
Macnaha weligeed waxay noqonaya marka teendhada in layska joogo.
Dee dabcan maya, teendhada lama joogayo, laakiin waxaan teendhada loo joogaynin
Qof gudbi ka gudban isku daya inuu ka gudbiyo oo lagu dhagaa sooma?
Qofka ka gudbiya horta, madaxweyne walba wuxuu meesha sarta ka qurusan tahay waxaa weeye, madaxweyne walba markii asaga teeramkiisa uu joogo ayuu leeyahay doorasho qof iyo codaan aadayna, loomana baahna xilligaas.
Mar kalena asaa diidaya.
Marka kale asagaa diiday, markaa looma baahnaba. Marka waxaa la rabaa doorasho qof iyo coda iyo dastuurka bedelidiisa, intii dastuurka la wada bedelo oo laysla ogolaado oo qorshe fiican dastuurka loo sameeyo, in haddana la yidhaahdo madaxweynenimada 5 sano laga dhigo. 5 sano markii laga dhigo madaxweynenimada, in doorasho qof iyo coda haddana la La ansixiyo, maya, la ansixiyo.
waqti loo qabto.
Markii la ansixiyo in la yidhaahdo madaxweynahan hadda jooga, tusaale ahaan hadda soo Xasan Sheekh oo kale ma aha, madaxweynaha hadda jooga doorashadan qof iyo codka ah iyo dastuurkan lama shaqayn doonaane, madaxweynaha dambe ee la dooran doono cusub ayay la falgeli doonaan in la dhaho.
Faragodow, tan dambe hadduu yimaado, qofki yimaado haddana waa loo diidi doona, waxaa leeyahay tan dambe
Maya, lama diidi karo. Tan waa qolo walba iyo qolo walba hadda way ogol yihiin.
Ma ogola, kulligood ma ogola.
Cabdiraxmaan Shukuur baan dhegeystay, qolyaha kalea dhegeystay, laakiin waxaan ogolayihiin oo taa diidaya kolba qolada xukunkaa joogta.
Qolada xukunka joogto haa, markaasay diidayaan, laakiin hadhow marka Kana hadhow eygana way diidayaan.
Qolada xukunka joogtaa markaa diidaya.
Marka jugjug meeshaada joog waa arki.
Marka Jugjug meeshaada joog. Laakiin haddii Soomaalidu dhahaan oo hadda qoraal ahaan, tusaale ahaan dowladda hadda nimanka jooga hadday dhahaan dastuurkaan ansixinay iyo doorashada qof iyo codka ah waxay hirgeli oo dhaqan geli doorashada soo socota iyo madaxweynaha soo socda ayaa sii dhaqangelin doono, markaasi dhaqan geli doono haddii la yidhaahdo, mucaaradkana way ogol yihiin, maxaan ku cid walbana way ogoshay, aniguna teendhadii baan idin geyn oo teendhadii doorkana inoogu dambayn, madaxweynaha dambe ee waa gacanuur ku jirta lama garanaye imaan doonana doorasho qof iyo coduu dalka gaadhsiin doona ee hadda aan ka wada shaqayn la dagaalanka kooxaha.
Faragod, waa mahadsantaha. Wixii kasoo kordha barnaamijka halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya.